Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana Sabti, waana 24-ka Abriil 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah xog xasaasi oo sheegaysa in Farmaajo oo shirkad Mareykan siiyey lacago malaayiin doolara si ay ugu ololeeyaan booqashada wadanka Mareykanka iyo la kulanka Joe Biden. Xogo ku saabsan cadadka lacagaha la bixiyey. Dacwadda dilka guddoomiye Hodan oo ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaal ciidan oo la horgeeyey. Xog culus oo laga bixiyey qaabka u dhacay dacwadaasi. Qodobada kale wararkeena ku jiran waxaa qeybka hal sabab oo madaxweyne Farmaajo ku qasbeysa inuu aqbalo go-aanka Midowga Afrika. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi? Warbixin dheer oo laga qoray ayaan soo qaadan doonaa. Waa kuma ergeyga gaarka ee Mareykanka ee usoo magacaabay Geeska Afrika? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya? Beesha caalamkase mar kale ayay ka shiri doonaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhega, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday in lacag uu siiyey shirkad Mareykanka laga leeyahay si ay u ololeeyaan ee booqasho uu ku tago wadankaasi Mareykanka. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qandaraas uu ku siiyey shirkad dhanka ololaha qaabilsan ee Mareykanka inay u ololeeyaan sidii booqasho ugu tegi lahaa dalkaasi Mareykanka. Qandaraaskan waxaa qaatay shirkad lagu magacaabo LD Holland, waxaana ay heshiiskaasi lagu saxiixay safaaradda safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka, Cali Shariif Axmed, iyadoo lacagaha lagu bixiyeen ololaha ay gaarayso ilaa 150,000 oo dollarka Mareykanka, sida xogahan ay daabacayeen warbaahinta gudaha ee wadankaasi Mareykanka. Sida lagu soo bandhigayse xogtan oo uu qoray wargees caan ah oo kasoo baxa wadankaasi Mareykanka, arrintan ayaa imaaneysa xilli Farmaajo oo waqtigu ka dhammaaday, islamarkaana uu doonayo in xilka uu sii jeego, waxayna arrintan si weyn kaga horyimiday maamulka Joe Biden oo diidan muddo kordhinta Farmaajo. Shaqada shirkadda ee dhanka ololaha qaabilsan ee Oldi Holland la yiraahdo waxa ay u qaabilsantahay madaxweyne Farmaajo in ay galaangal xoogan u dhex gasho ama galaangal xoogan ay ka sameyso dhanka dowladda Mareykanka iyo weliba sidii Koongareeskaba ay kaga dhaadhicin laheeday arrinta la xiriirta kagedida qorshaha diiwaangeli waa qorshaha muddo kordhinta Farmaajo iyo dhanka kale fulinta dhammaanba waxyaabaha ugu muhiimsan ee Farmaajo Mareykanku ka doonayo. Shirkadan uu Farmaajo lacagta siiyey ayaa u suurtagelinaysa booqasho inuu ka tago wadanka Mareykanka, uu la kulmo xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo hogaamiyaha Mareykanka Joe Biden, waxayna ka shaqeynaysaa bilowga bisha Maarso ilaa ay xilligan, siday xogta ah lagu helay xaqiijinayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka, Antony Blinken, waxauu ku baaqay in si deg dega loo qabto doorasho wada ogol ah, isagoo kasoo horjeestay muddo kordhinta Farmaajo. Agaasimaha shirkadan ayaa heshiiska qandaraaskani la saxiixday safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Mareykanka, Cali Shariif Axmed, waxaana qandaraaskaasi la sheegay inuu ku baxay lacag gaaraysa 150,000, sida ku cad warqada heshiiska oo ku taariikhsaneeday 22-kii Maarso ee laga soo gudbay. Heshiiskan ayaa la sheegay in Farmaajo u suurtogelinayo in Mareykanka uu aado uuna la kulmo xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo hogaamiyaha Mareykanka Joe Biden si uu kala hadlo qorshihiisa muddo kororsiga. Lama ogase sidaa ay arrintaasi ay ku suurtogeli doonto. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa shir deg deg ah maanta waxa ay ka leedahay mar kale xaaladda Soomaaliya. Shirka beesha caalamka ayaana la filayaa in go-aano deg deg ay soo saaraan oo ku qotonto xaalada murugan waa xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale kulan gaar ay ka yeeshaan xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaa kasoo kordhay ismarwaaga dhanka siyaasadda ee doorashada. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa qabanqaabadiisa la ergaya gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasoo ka shaqeyn doona in safiirada dalalka UK, Mareykanka iyo xubnaha kaleba ay ka kulmaan xaaladda Soomaaliya. Wararka waxay sheegeen xubnaha beesha caalamka ay kulankan kaga hadli doonaan xaaladda cakiran ee dalka, diidmada muddo kororsiga uu sameeyey golaha shacab waa golaha shacabka loo sameeyey Farmaajo, muddo kororsigaas oo diidmo xoogan ay kala timid ama adduunyada dhanba ay diiday. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ka hadli doona go-aanka iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan si xal looga gaaro xaaladda siyaasadda Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa horey u shaacisay inay kasoo horjeedo muddo kororsiga loo sameeyey dowladda, iyadoo ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii fashilmay, miiska wadahadalladan lagu soo noqdo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad hubanti la-aan oo ka dhalatay tallaabadii baarlamaanka, taasoo ay ka hor imaaneysaa maamul goboleedyada iyo dhinacyada mucaaradku ay diideen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalese waxaan u gudbi doonaa waa kuma ergeyga cusub ee Mareykanka uu usoo magacaabay Geeska Afrika, muxuuse ka bedeli karaa ergeygani xaalada murugsan ee Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka u muuqanaysa mid aada u cakiran? Diblomaasi rugcadaa ah lagu magacaabo Jeffs David ayaa shalay loo soo magacaabay Geeska Afrika. Hadal qoraala oo kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony John Blinken ayaa waxaa lagu soo daabacay bogga rasmiga waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana lagu sheegay in David loo magacaabay ergeyga khaaska ee Mareykanka ee Geeska Afrika u qaabilsan. Magacaabisan waxay hoosta ka xariiqaysaa sida uu maamulka Joe Biden ahmiyad weyn u siinayo hogaamiyaasha Afrika ee dhanka diblomaasiyadda caalamka, gaar ahaan midda Afrika uu doonayo in uu isku xiro dhanka amniga iyo weliba qalalaasaha Geeska Afrika ka jira si xal waara looga gaaro. Ergeygan cusub ee loosoo magacaabay Geeska Afrika ee Mareykanka ayaa waxa u qaabilsanaan doonaa arrimaha Geeska Afrika, waxaana horyaala shaqooyin adag oo ay ka mid tahay waxa uu ka qaban doona xaaladaha cakiran ee ka jira dalalka Itoobiya oo colaadaha ay ka jiraan, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo jabhadda TPLF ee Itoobiya dagaalka kula jirta iyo xaalada Eritrea. Ergeygan ayaa sidoo kale wajihi doona xaalada murugsan ee Soomaaliya oo ina dhibaato dhanka doorashada ka taagan. Dhinaca kale, ergeygan cusub ee Mareykanka ama Geeska Afrika u qaabilsan waxaa la sheegay inuu yahay nin jira 62 sano jira, wuxuuna dhashay sanadkii 1959-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada yirahda Grandal ee dalkaasi Mareykanka ku taala, wuxuuna ku hadlaa luqadaha Ingiliishka, Faransa, Carabi iyo Holland. Ergeygan ayaa la sheegay in si weyn u qaabilsanaan doono Geeska Afrika, xaalada Soomaaliyana uu Mareykanka si gaar ah kaga eegi doono dhanka doorashada. Wagaaga wararkaas markaan ka tagno, arrimaha kale waxaa qeybka maxkamadda ciidamada ayaa bilaabaysa dhegeysiga, ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadda dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee Muqdisho lagu dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga 24-kii Abriil maanta oo ku beega 2021 ay fadhiisteen dhegeysiga dacwadda dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ah sarkaal ka tirsan maxkamadda ciidamada, ragga loo haysto dilka marxuumka, ehelada labada dhinac. Eedeysanayaasha kiiskan loo haysto isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa kuwaasoo maanta la horgeeyay maxkamadda kana soo muuqday. Sidoo kale waxaa maxkamadda la horgeeyay cadeymo la xiriira sida u dhacay dilka guddoomiyihii Hodan oo la toogtay, ciidamada dowladuna ay toogteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale go-aan ka gaartay kiiskan, iyadoo xeerlaalintuna ay dalbadeen in baaritaano dheerada la sameyn doono. Si baaritaano dheerada loo sameynaya, maxkamaddu ka dalbatay in kiiskan dib loo dhigo oo maxkamaddu mar kale ay soo mudayso, waana sida lagu ballamay hadda. Allah u naxariistay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon oo ahaa nin dhalinyaraha ayaa xilli habeenimaha 1dii 21-kii Janaayo ee sanadkan lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, saacado kadib markii uu kasoo laabtay wadada safaaradda Turkiga, halkaas oo waa wadanka Turkiga uu kasoo laabtay oo safar caafimaad u aaday guddoomiye Dhagajoon. Waxaana maxkamadda la sheegay in marka lagu ballamay kiiskan in lasii ambaqaado si ugu dambeyn xal looga gaaro arrintan. Waagaaga qeybaha dambe soo gaarnay ee warbixintana ugu dambeysana, hal sabab ayaa la ogaaday in Farmaajo ay ku qasbeyso inuu aqbalo dalabka ama go-aanka Midowga Afrika. Haddaba waa maxay sababtaasi? Dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha Afrika ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu ku qasbanaan doono go-aanka Midowga Afrika ee la xiriira ismarwaaga dhanka siyaasadda iyo in si deg dega isoo farageliyaan iyo sidoo kale in danjiro loo soo magacaabo. Dhammaanba Farmaajo la sheegay inuu ku qasbanaan doono inuu aqbalo tallaabo walba oo ka timaada Midowga Afrika. Doctor Jibriil Cali Maxamed oo ah falanqeeye Bare ah jaamacadda ku taala Mareykanka ayaa qaba aragtida in wejigaba xoogan dowladda ay kala kulantay Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo ku saabsan qorshaha muddo kordhinta. Runtii marka hore dowladiinu way ku guuldareystay, wejigaba xoogan ayaynay kala kulantay Madaxweyne Farmaajo markuu safaru ku tegay dalka DR Congo si uu kala kulmo guddoomiyaha Midowga Afrika oo xilligaasi ka codsaday inuu taageero qorshaha muddo kororsiga ee 2da sano iyo in sidoo kale Midowga Afrika ay dhexdhexaadiyaan, sida uu ku yiri wareysiga qabiirkan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay soo dhaweyneyso wax walba oo kasoo baxa Midowga Afrika, ayna ah doorkooda la xiriira fududeynta saamileyda siyaasadeed iyo dowladdu in heshiis ay ka gaaraan muranka doorashada. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii dhowaan wafdi ka socda Madaxweyne Farmaajo booqasho waqti yar qaadatay ku tagay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, halkaasuu kula kulmay dhigiisa dalkaasi ahna guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaana soo baxay in Madaxweyne Farmaajo guuldarro weyn halkaasi kasoo gaartay kadib markii waxyaabihii ugu waaweynaa u tagay inuu kala hadlo hogaamiyaha Afrika uu ku guuldaraystay. Sarkaalkan booqashada madaxweynaha DR Congo waxaa la sheegay inay ahday meelaha ugu dhibaatada badan ee Farmaajo kala kulmay, taasoo keentay in Afrika o dhanba hadda ay usoo jeesto xaaladda murugsan. Haddii danjire gaara loo soo magacaabo Afrika ay usoo dirto Soomaaliya, waxay ka dhignaa doontaa in khariirad cusub oo roadmap ah loo sameyn doono Soomaaliya, lagana yaabo in marxaladii kumeelgaarnimada dalka dib loogu celiyo. Haddii dowladdu ay ku adkaysto in hay-adaha amniga qaranka ay awood u adeegsadaan iyo weliba maareynta 2da sano qaab awooda, Farmaajo waxa uu wajihi karaa cunaqabateyn iyo sidoo kale in la xanibo dhammaanba akoonidiisa, taasoo dhibaato ku noqon karta, ayuu yidhi khabiir ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid aada u cakiran. Soomaaliya se weli waxay leedahay wax taageero muddo kordhinta Farmaajo. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Wararkiini waa naga intaas, wararkiini waa naga intaas.